Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aan ku bixinayo raaligelin intiini maalintii shalay ahayd la socotay live-kaygii iyo intii gadaal igaga soo biirtaba ayaan ka raaligelinayaa, maadaama barnaamijkaasi live-ka ahaa uu ahaa ku furnaa dabayl ayaan bulshadayda barta Facebook igaga taxan aan ku raaligelinayaa. Haddaba goobtan iminka aan ku suganahay maxaa loogu bixiyey Gaala Fadhiisatay? Maxaase loogu magacdaray Gaala Fadhiisatay oo dhulka kale ay kaga duwan tahay? Intii aan barnaamijka u gudagelin, haddii aadan hore noola joogin page-ka Cashuur Media, follow soo dheh. Haddaadse nala joogtay, aad baa u mahadsan tahay. Share-ta iyo like-tana noogu sii taabo. Aan usii gudagalno barnaamijkeena maanta. Goobtan bulshada deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbuh iyo nawaaxigeeda, waxaa looga yaqaanaa Gaala Fadhiisatay, waxayna Gaala Fadhiisatay ay ugu bixiyeen shirkaddii shidaal baadhista Soomaaliya ee la oran jiray Western Geophysical Company ayaa goobtan degtay. Waxayna shirkadaasi ay qandaraaska guud ee shidaal baadhista ay ka soo qaadatay kambanigii weynaa ee la oran jiray Conoco ee ceelal badan oo shidaala ka qoday dhulka Soomaalida oo ay ka mid yihiin Laasqoray, Holhol, Xamuud iyo weliba meelo kale oo fara badan. Haddaba shirkadaasi kaamka ugu sarreeya ayaa halkan deganaa oo la oran jiray kaamka Peace Camp, halka ay shirkaddu ay lahayd ilaa iyo afar kaam oo kale oo guurguura. Shaqaalaha ka shaqeeyana oo dhammaa ilaa iyo 150 qof oo ka shaqeeya qaabka shidaalka loo baadhayo ayaa waxaa laga soo qoray magaaladani Ceelbuh gudaheeda iyo nawaaxigeeda inta ku dhowdhowba ayaa shaqaalahaasi laga soo qoray. Kaamamka kala guurguura ee lagu shaqeeyo ee shaqaaluhu ay la guurguuraan ayaa waxaa la oran jiray Flycam oo ay ku noolaayeen shaqaalaha markaasi kaybalada iyo fiilooyinka shidaalka lagu baadhayo markaasi gura. Kaamka Flycam waxa uu ahaa kaam isagu guurguura oo hadba meeshay shaqada u guurguurta u guura, waxaana la shaqayn jiray ilaa iyo 6da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo ayaa markaasi la shaqayn jiray. Habba shaqadu meeshay ka socotana ayaa kaamkaasi u guuri jiray, waxaana shaqaaluhu ay halkaasi looga dhisi jiray teendhooyin iyo weliba sariiro isku laalaabmaa oo ay ku seexan jireen xilliga habeenkiina, maalintiina ay ka shaqo jireen. Waxaana kaamkaasi raritaankiisa gaar u ahaa iyana shakhsiyaal laga soo qoray magaaladani Ceelbuh. Waxaa kaloo kaamamkaasi ka mid ahaa kaamka isagu wata cagaf-cagafyada jeexaya laylaynka hadda markaasi laga shaqaynayo, iyadoo afar laynna laga shaqeeyey oo dhan 90 kilomitir iyo 83 kilomitir ayaa afartaasi layn ay kala ahaayeen. Laynka ugu horreeyey ayaa waxaa laga soo bilaabay magaalada Habarshiro ee gobolka Sanaag, wuxuuna ku dhammaaday magaalada loo yaqaano Biyo-Guduud ee Ceergaabo kaabiga u saaran. Laynkii labaad ayaa waxaa laga soo qaaday magaalada Fiqifuliye, wuxuuna ku dhammaaday Bohosha Gebi, wuxuuna ahaa laynkaasi 90 kilomitir. Isla sidoo kale laynkii saddexaad ayaa waxaa laga soo qaaday Bohosha Gebi oo wuxuu ku dhammaaday xadeedka Sibaayo dushiisa ahaa oo isna ah markaas ahaa 90 kilomitir. Laynkii afraad ee ugu dambeeyey ayaa laga soo qaaday Damalgorayga, wuxuuna ku dhammaaday magaalada Xubeera ee taariikhiga ahayd ee fadhiisinka u ahaan jirtay Allah ha u naxariistee Suldaan Maxamuud Cali Shire. Haddaba afarta kaam ayaa waxay kala ahaayeen kaamka cagaf-cagafyada iyo kaamka faabalaytarka ee markaasi shidaalka iyagu si toosa u baadhi jiray, kuna xidhnaa kombiyuutarka weyn ee konteynerka ka samaysan oo wuxuu dhan markaasi isku maamuli jiray. Afartaasi kaam ee la kala oran jiray kaamka faabalaytarka, kaamka cagaf-cagafyada iyo kaamka flycam ee markaasi shaqaaluhu oo dhan habeenkii ay isugu yimaadaan ayaa la kala oran jiray. Sidaasi darteed ayaa goobtan waxay kula baxday Gaala Fadhiisatay markii ay shirkaddu ay ka guurtay waa Western Geophysical Company. Weli waxaa yaalla dambaskii ay xilligaasi ka tageen shirkaddu ayaa goobtii ka sii muuqda. Ayaa sidaasi Gaala Fadhiisatay loogu bixiyey, iyadoo ay weli ka sii muuqato ataartii markaas ay kaga tageen. Waxaana kula kulmay dhagxaan waaweyn oo lowdhadha oo lagu shubay oo halkaasi lagu cabirtay oo la damacsan yahay in meeshaasi laga dhigto deegaan ama tuulo.
Haddaba bulshay, barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmayno, waa anigu Axmed Cashuura, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.